Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inta dhimatay inuu naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacna caafimaad deg dega Ilaahay noo siiyo. Runtii waxaan soo booqanay dhaawacyada dadkii dhibaatada xooggan ee kasoo gaartay qaraxyadii qolada khawaarijta ay la beegsadeen shacabka degmada Maxaas degan, taas oo keentay khasaare fara badan oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa meesha ku dhaqnaa. Dhaawacyadii la keenay magaalada ayaan caawa soo booqanay oo aan usoo duceynay. Waxaan naloo xaqiijiyey in ilaa 35 dhaawac ah in shalay la keenay oo degmada Maxaas laga keenay. 35-taa mid ayaa geeriyooday oo isagoo maaragtay diyaaraddii kusoo dhintay. 11-na way baxeen oo dhaawacyo fudud ay qabeen way baxeen. Haddana waxaa ku jira 23 ayadoo ku jirtaa maanta shan kale lasoo kordhiyey, 28 ayaa hadda isbitaalka ku jira. Waxaa ka mid ah 28-kaas isbitaalka ku jira gabar qoyskeeda oo 11 ka koobnaa ayada le ka nool oo ayadana dhaawac qabto ayaa ka mid ah, oo 10-kii kale ay geeriyoodeen. Qoyskaas oo 11 ka koobnaa laba ayaa dhaawac noqotay, sagaalna meeshay ku dhinteen. Labadii dhaawac noqotay oo gabadhan hadda jeefta isbitaalka iyo aabbaheed ah, aabbihiina markii halkan la keenay ayuu dhintay. Marka ayada unbaa ka soo hartay. Waa murugo iyo xanuun aad u fara badan oo ay ummadda Soomaaliyeed maalin walba u geysanayaan qolada khawaarijta nabaddiidka ah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhibaatada dadkii ay kasoo gaartay Ilaahay in maxay ahayd uu booga dhayo, qalbigooda Ilaahay adkeeyo, sabr iimaanna Ilaahay siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo hadda iminkadan aan idin hadlaayo isbitaalka Maxaas, degmada Maxaas ku jira ilaa 12 dhaawac ah ayaa isbitaalka degmada Maxaas ku jira oo ayagana shacab ah. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyey dhimashada shalayto dad badan oo shacab ah oo aan qoyskaas hadda wado meesha ku ba'ay ay ku jiraan, dhimashada kale ee shacabkana inay gaaraysa maaragtay qaraxyadaas ay geysteen inay gaarayso ilaa 34 inay gaarayso. Aad baan ugu murugoonaynaa, shacabka Soomaaliyeedna murugada ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto dhammaadkii fidnada ay wadaan qolada khawaarijta ah oo halkaas ay kusoo gabgabowdo, dhibaatadii ugu dambeysay ee ay geystaan ay noqoto ayaan Ilahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.